Kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa si rasmi u xaqiiqsatay inay ka qayb galayso tartanka UEFA Champions League, kadib markii xalay ay soo gebagabaysay guulihii xiriirka ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Roma 18-ka kulan ahaa, waxaana laba gool ay kala liyeen ciyaaryahan Ademola Lookman iyo Ibrahim Suleimana ay roo gebagabeeyeen 19 kulan oo unbeaten ahaayeen kooxda kubadda cagta Roma. Tani dagaal adag ayuu ahaa oo booska saddexaad horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga, waxaana jirtay in xalay ka hor kooxda kubadda cagta Atalanta ay ku jirtay booska afraad iyo booska shanaad, laakiin kooxda Giallorossi oo soo booqatay Bergamo Stadium ayaad moodaa in ugu dambeyn ciyaarta ay noqotay in 2 gool iyo gool looga badiyo. Kulankii barbaraha ee Lazio iyo Juventus toddobaadkan ayaa soo dedejiyey in kooxda lagu naanayso Ledaya ay samayso isbeddel xoogan, iyadoona dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Atalanta ay u dadaalayeen sidii ay 100% u guuleysan lahaayeen kulankan. Roma kulanka waxay iskeentay iyadoo ku socotay rikoor 100%, maadaama 19 kulan oo Serie A-da la ciyaaray aanu laga badin. Lorenzo Pellegrini iyo Paulo Dybala ayaad moodaa inay shaxda dib ugu soo laabteen 3-4-2-1, inkastoo Matias Soulé la sheegay in horumar badan uu sameeyey. Carles Delicara ayaa ku fashilmay in uu soo gebagabeeyo koreyso fara badan uu sameeyey, laakiin Bryan Cristante iyo Marco Camaragi dhammaan bandhigyo cajiib ayaa sameeyeen. Ademola Lookman ayaa ahaa ninka golasha u faray kooxdiisa, laakiin ugu dambeyn waa lasoo barbariyey, waxaana moodaa in kooxda kubadda cagta ee Atalanta ay ciyaarta ay ka dhigeen 2 gool iyo gool inta aan hore loo dhigin Roma garsooraha ciyaarta uu diidin. Ciyaarta oo sidaa marayso ayaa 75 daqiiqo Ibrahim Sulaymana uu ka dhigay ciyaarta marka la fiiriyo 2 gool iyo gool, waxaana moodaa in ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Atalanta ee sidaa guusha ay ku gaartay. Marka ciyaarta soo dhamaatay kadib, Claudio Ranieri ayaa sheegay in kooxdiisa usoo bixitaanka UEFA Champions League xalay garsoorka uu soo gabagabeeyey, maadaama rigoore cad uu ka diiday, waxaana shirkii jaraa'idii ciyaarta uu sheegay in Giallorossi xalay la dulmiyey, ilaa hadda uu ka samri layahay. 19 kulan ayaa unbeaten ahayd, laakiin kooxda Bergamo ku ciyaarta ayaa ugu dambeyn Ibrahim Traore iyo kooxdiisa ay soo gabagabeeyeen. Caawa ka hor maanan ka caban garsoor, laakiin tani waxay dhaawici kartaa rajadeena, ayuu u sheegay Ranieri kanaalka Rai. Sidoo kale waxa uu sheegay in Serie A-da ay ugu dambeysay guuldaro 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Como December 15-keedii 2024. Mararka qaarkood VAR wuu dulmiyaa kooxaha, laakiin Atalanta waa koox adag, waxaana ay u dagaalamaysaa tartamada Yurub. Annagana 100% waan fiicneen, laakiin rigoorada waxa ahayd mid cad, ayuu yidhi, laakiin inta ugu badan garsoorayaashu waxba kama qabtaan dagaalada noocan oo kale, ayuu yidhi. Sidoo kale Gian Piero Gasperini oo waayihii dambeba guuldarooyin soo tiigsanayeen ayaa raba in kooxdiisa Atalanta dib ugu soo celiyay UEFA Champions League markii shanaad 7dii sane ugu dambeysay, waxaana moodaa in tani ay ahayd mentality aad u fiican, maadaama haatan ay fadhiyaan booska saddexaad ee kala sareynta. Roma unbeaten ayay ahayd 19 kulan, laakiin ugu dambeyn waa lasoo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay Suleymana, waayo mar walba wuxuuna tusay inuu yahay ciyaartoy isku xiri kara," ayuu u sheegay Sky Sport Italia. "Mar walba wuxuu sameeyaa waxyaabaha abilitygiisa iyo sidoo kale waxyaabaha faa'iido u ah." Ranieri iyo kooxda Roma waxay ahaayeen xali ka hor mid ka mid a kooxaha ugu fiican ee Serie A-da, maadaama 19 kulan aan laga badin, waxaana uu sheegay in ka qaybgalkooda tartamada Yurub ay tahay rajo aad u fiican, maadaama haatan ay rabaan in dagaalka ugadag ay galaan horyaalka Serie A-da waddanka Talyaaniga. Haddaba dagaalka top four ee lagu soo baxayo tartanka UEFA Champions League ee kooxaha waddanka Talyaaniga, kadib markii Atalanta ay si guarantee ah ee booska saddexaad u fadhiiseen Serie A-da horyaalka waddanka Talyaaniga, sidoo kale dagaal wuxuu ka dhex dhici doonaa labada kooxood ee caasimada Rome iyo Lazio oo lagu diray kooxda Torino ka dhisan Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bologna. Haddaba dagaalka afraad sidoo noqon doonaa? 36 kulan ayaa la ciyaaray horyaalka Serie A-da waddanka Talyaaniga. Juventus ayaa barejo 1-1 la gashay Roma, 2 gool iyo gool gooldare waxay kala kulantay Atalanta. Bologna 3 gool iyo gool gooldare waxay kala kulantay Milano. Fiorentina 2 gool iyo gool gooldare waxay kala kulantay Venezia oo Serie B ka carareysa. Milan iyo Bologna ayaa chance u heystay inay ka qayb galaan Europa League, maadaama Coppa Italia ay wada dheeli doonaan finaalkiisa Arbacadan toddobaadkii. Haddaba labada kooxood ee rajooyinka kale Serie A-da waddanka Talyaaniga, tusaale ahaan kooxda kubadda cagta Juventus 64 dhibcood ayay leedahay. Labada kulan u harsan waxay yihiin Udinese oo home iyo Venezia oo away ah. Sidoo kalena waxaad moodaa in Milan iyo Lazio aysan is arki doonin. Sidoo kale Roma iyo Bologna iyagana waa fursado kale. Lazio oo kale 64 dhibcood ayay leedahay. Inter oo away ah iyo Lecce home ayay la ciyaari doontaa, waxaana ay mar kale fiiriye ee ka fursada fiican tahay kooxaha kale ee asaageed ah. Roma 63 dhibcood ayay leedahay. Milan iyo Torino ayaa u dhiman. Bologna 62 dhibcood ayay leedahay. Fiorentina oo away ah iyo Genoa oo home ayaa u dhiman iyagana. AC Milan 60 dhibcood ayay leedahay, waxaa u dhiman Roma iyo sidoo kale Monza. Fiorentina 59 dhibcood ayay leedahay. Bologna iyo Udinese ayaa u dhiman. Sidaa darteed dagaalka ugu adag wuxuu ka dhex dhici doonaa boosaska lagu soo baxo tartanka UEFA Champions League, oo ah tartan aad iyo aad u xiiso badan oo weliba ka mid a tartamada xilli ciyaareedyadan aadkii aadka loo filayo. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe, si aad la socotiinba, toddobaadkan bandhigiisa cajiib ayuu ahaa. Individual performancega loo yaqaano.
Cirkoo maraa ciyaaryahankan. Waxyaabaha aadkii aaska loo jeclaada waxaa ka mid ahaa ciyaaryahankan hadal uu warbaahinta u sheegay oo taageerayaasha iyo kooxda Real Madrid uu u qalbi qaboojinayay. Wuxuu leeyahay: "Kooxdan way soo laaban doontaa maalin maalmaha ka mid a, aniga ayaa idiin ballan qaadaya." Balan oo qaaday ninkan. Wuxuu yidhi: "Real Madrid aad taqaaneen, Real Madridii laga cabsan jiray, Real Madridii Barcelona burbursan jirtay, yowman min al ayaam way soo laaban doontaa." Sidaa darteed ciyaaryahankan balan ayuu qaaday. Mbappe wuxuu ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka Faransiiska ugu fiican ee ka ciyaaray dibadda ee loo yaqaano UNVP Award 2025. Weeraryahanka Real Madrid ayaa wacdaro dhigay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee La Liga, isagoo dhaliyey 39 gool dhammaan tartamada o dhan, kana gudbay rikoorka uu dhigay Ivan Zamorano xilli ciyaareedkii 1992-kii 93-dii. Qaab ciyaareedkiisii gaarka ahaaneed ayaa ka dhigay mid ka sarreeya ciyaartooyda kale ee Faransiiska, jala Jules Kounde, Michael Maignan iyo William Saliba iyo Michael Olise. Inkastoo Real ay u muuqatay in xilli ciyaareedkan wax koob aysan ku guulaysan doonin, haddana Mbappe ayaa helay aqoonsi la taaban karo, wuxuuna u mahadceliyey ciyaartooyda isku xirfad yihiin. Tani waxay u tahay abaalmarintii ugu horreysay ee shakhsiyadeed tan iyo markii si xura ugu soo wareegay kooxda kubadda cagta ee Paris, waxaana ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooyda xirfadlayaasha kubadda cagta ugu wanaagsan. Sidoo kale Mbappe kulankii kasoo gaartay guuldarada kulankii El Clasico waxa uu sheegay in go-aankiisa ah in si awood leh ay usoo laaban doonaan. Inkastoo uu dhaliyey saddexley hat-trick, islamarkaana uu jabiyey rikoor 33 sana yaalay, haddana waxa uu sheegay in Barcelona ay u qalmeen guusha. "Waan soo laabanayna," ayuu yidhi Mbappe, isagoona marka la fiiriyo la turjumaya adkeysiga kooxdiisa. Qaab ciyaareedkiisa ayaa ahaa mid xasuus abuurtay, balse Real Madrid ayaa ku fashilmatay inay xajisan kari waayaan hogaanka uu dhiibay ciyaaryahankan, iyadoo Barcelona ay u dhawaatay hanashada horyaalka La Liga. Fariinta Mbappe ee dhiirigelinta ayaa muujinaysa maskaxda dagaal ee kooxda, iyadoo u diyaar garoobaya inay dib u soo celiyaan qaab ciyaareedkeeda lagu yaqaanay. Waxaana Mbappe uu sheegay in wax walbay u samayn doonaan sidii ay u heli lahaayeen qaab ciyaareedkeeda lagu yaqaanay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arrinta kooxda kubadda cagta ee Manchester ee ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ilaa hadda looma kala kicin, ilaa hadda looma kala kicin arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno. Haddii Europa League laga qaado, wuu ku daayay. Anaa hadda kuusii xaqiijinayo, hadda anaa kuu xaqiijinaya. Dhow marka Europa League uu dhamaado bartamaha bishan 21-ka miya meelahaas, waa i weydiin kartaa. Bruno wuu dhaqaaqi doonaa, laakiin kuma dhahayo meeshaas ayuu aadi doonaa, Sacuudi Carabiya, Real Madrid, ma kulley meel ayuu aadi doonaa. Alhilaal ayaa weli xiriira leh wakiilka kabtanka kooxda Manchester ee Bruno Fernandes. Waxaa la filayaa in toddobaadkan ay la yeeshaan wareeg cusub oo wadahadallo ah, sida uu sheegay Ben Jacobs. Kooxda horyaalka Sacuudi Carabi ayaa doonaysa inay helaan caddeyn buuxda, maadaama ay qorsheynayaan seexiyo waaweyn ka hor tartanka koobka kooxaha adduunka ee naadiyada. Fernandes ayaa la siin doonaa hal toddobaad si ugu fiirsado inuu go-aan kama dambaysta uu ka gaaro dalabyadan. Si kastaba, Manchester weli waxay ku adkeysanayaan in Bruno Fernandes aan la iibin doonin. Inkastoo xiisaha iyo Hilaal dib ugu soo cusboonaaday, haddana xidiga reer Portugal ma muujin waxdana uu ka qabo inuu ka tago kooxda, isagoona diiradda saaraya doorkiisa United. Fernandes ayaa hore ugu sheegay Alhilaal inuu doonayo inuu sii joogo Manchester ugu yaraan kadib kooxaha adduunka 2026. Bruno ayaa xilli ciyaareedkan ciyaaray 53 kulan, wuxuu dhaliyey 19 gool, islamarkaana 16 gool kale ayuu caawiyey, wuxuuna ka mid yahay marka la fiiriyo ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkooda ninka lagu magacaabo Ruben Amorim waxa uu sheegay inuu dareemayo fadeexad. Wuxuu yidhi: "Joogitaankayga kooxda kubadda cagta Manchester hal wax bisa ugu soo kordhay oo ah fikir, welwel iyo walbahaar. War miyaanu macalin Manchester joogin welweleyn? War miyaanu macalin kooxda kubadda cagta Manchester joogin aanu asaagiisa ka harayn? War miyaanu macalin kooxda kubadda cagta Manchester joogin fikir iyo war maxaa samayn doontaa beri, maxaa la kulmi doontaa natiijada ciyaarta, meeqaa lagaa dhalin doonaa, meeqaa lagaala hormari doonaa?" Intuu Onana iyo xidigaha mashaqaystayaasha uu wato. Kama hadlayo kooxda Manchester ee Europa League ciyaarta, waxaan ka hadlayaa kooxda Manchester ee tartamada kala dheesha. Macalinka wuxuu yidhi: "Disappointed ah, aad iyo aada u welwelsanah." Inkastoo marka la fiiriyo xaaladii liidata ee kooxdiisa xilli ciyaareedkan iyo ka hadlay, wuxuu sheegay in isbedelo waaweyn ee gudaha iyo dibadda ah loo baahan yahay si dib loogu soo celiyo heerkii kooxda Old Trafford ay joogtay. Agree, waan ku raacsanahay. Wuxuu yidhi: "Heerka kooxda Man United ay joogto ayaan rabnaa in dib loo ambaqaado oo kooxdan bal wadadii hanuunsaneed ka luntay in dib loo soo celiyo." Manchester ayaa guuldaro 2-0 kala kulantay West Ham toddobaadkan, taa uu ka dhigan guuldaradii 17aad ee horyaalka, iyadoo kooxda ay haatan ku jirta booska 16aad ee kala sareynta. "Runtii waan ka xishooday 26 kulan oo keliya inaan lix guul aan gaarnay. Waxbaa qaldan sida aan u ciyaarayno kubadda cagta. Mararka qaarkood ma aha qaabka aan u ciyaarayno, ha noqoto farsamo ama xeelad, waa sida aan ula dhaqanto tartanka, sida uu xanuunsanayo, sida uu xanaaqayo marka aan guuldareysano. Waxyaabahaasi waa inaan hagaajinaa."
Ma aha oo keliya waxa ka dhacaya gudaha garoonka, waa wax jira dibaddiisa. Dareenka aan ka hadlayo waa in aan dagaalano ilaa ay dhammaadka si aan u wajahno tartanka. Ma aha wax la aqbali karo in la guuldareyso ama barbaro la galo maalin kastaaba. Dareenkaasi ma aha kalsooni darro, waa rumaysasho iyo garasho ah inaan nahay Manchester United. Ma rabno inaan noqonno kuwa ugu liita horyaalka. Booska aan ku jirno waa mid aan la aqbali karin. Tani ma aha keliya kalsooni la'aan ee waa wax qoto dheer, ayuu yidhi. Kooxdan uma qalanto inay sii joogto heerkan, waxaan u qalannaa meel ka sarreysa, ayuu leeyahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United, sida lagu soo waramayo Evening News, ciyaartooydeeda kooxda Manchester United waxay qorsheynayaan in ay gaarto boosaska lixda sare ee Premier League xilli ciyaareedka soo socda. Waa kooxda kubadda cagta Manchester. War Manchestertan Europa League aan daawado, haddii Premier League u dagaalanto unbeaten ay ku qaadeen. Anaa hadda ku dhahay, Manchesterta booska 16aad fadhiisa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa Manchester United Europa League dheesha. Manchester United Europa League dheesha. War ciyaartooydeeda Harry Maguire, Mason Mount iyo Casemiro qaabkay u dheelayaan ayaa cajiiba. Marka warbixinta waxay leedahay kooxda uu hogaamiyey Ruben Amorim ayaa lagu wadaa in xilli ciyaareedkan ay ku dhamaystaan qaybta ugu hooseysa ee miiska kala sareynta. Hase yeeshee weli waxay u leeyihiin fursad inay usoo baxaan Champions League haddii ay ka adkaadaan Tottenham Hotspur kulanka kama dambaysta ee Europa League. Si kastaba, maamulka sare ee kooxda ayaa u arka in dhamaysashada booska lixda sare uu yahay yool la aqbali karo. Xilli ciyaareedkan kooxda kaalinta lixaad ku dhamaysatay waxay ciyaari doontaa Europa League, halka shanta koox ugu sareysaana ay ka qaybgeli doonaan tartanka UEFA Champions League oo ah tartan aad iyo aad u xiiso badan. Marka kolley waan arki doonaa isagana macalinka iyo hamigiisa iyo waxyaabaha uu ka yidhaahdaba. Waryahanka reer Nigeria ee Victor Osimhen wuxuu doonayaa inuu ku biiro Juventus, sida uu sheegay wariyaha lagu magacaabo Alfredo Pedullà. Football Italia saaka qortay. Markaa qiimeynaya aan fiiriyeyna, ninka Juventus hal wuxuu u dooranaya, waayo ninkan wuxuu ka cabsanayaa inuu ku fashilmo Premier League. Kooxaha horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League waxaad moodaa in dagaal badan ay ugu jiraan oo ay raadinayaan ciyaaryahankan Victor Osimhen, inkastoo uu helo dalabyo lacago waaweyn ah oo ugu yimid kooxaha Sacuudi Carabiya ee Alhilaal oo diyaarinaysa mushaar sanadlaha uu gaaraya 30 milyan ilaa ay 35 milyan. Osimhen wax dana kama laha inuu u wareego Sacuudi Carabiya. Juventus ayaa rumaysan yahay inay diyaar u tahay inay Napoli ay u bixiso 85 milyan ay ku jiraan gunooyin uu helayo 26 jirkan, kaasoo xiisanaya inuu mar kale la shaqeeyo agaasimaha ciyaaraha Juve Cristiano Giuntoli oo Napoli ay kasoo wada shaqeeyeen. Osimhen ayaa haatan amaha ugu ciyaara Galatasaray, ka uu dhaliyay 33 gool 38 kulan oo ciyaaray, waxaana qandaraaskiisa Napoli uu dhacayaa 30-ka Juun 2026, wuxuuna hadda sugayaa wadahadallo uu la yeesho kooxda Juve si uu u dhamaysto suurtagalnimada heshiiskaasi ugu biirayo. Marka waan arki doonaa arrintiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool tallaabay u qaaday. Taageerayaasha Liverpool waxaa rabaa inaan ugu hambaliyeeyo, aan u sheega haddaba in bedelkii Trent Alexander Arnold al gacanta bidixa ku dhigteen. Midig idin dhihi maayo, markaa midig ku dhigtaan macnaha complete waay. Haddaan saan dhaho, macnaha waxaa waye wadahadalladu way socdaan. Wadahadallo direct ayaa bilowday, sida lagu daabacay wararka ka soo baxay dalka Ingiriiska iyo Jarmalkaba. Ciyaaryahankan wadahadal toos ayay yeesheen macalinka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Arne Slot. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa lasoo warinayaa in horumar badan ay ka samaysay doonitaanka ciyaaryahanka kooxda Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong. Hal sabab ayaa jirta oo ciyaartooyda kooxda Bayer Leverkusen ay u kala cararayaan, oo ah in macalinkoodii loolanka badnaa ee siyaasadda kubadda cagta ee ugu fiican dheeraya, Xabi Alonso, uu toddobaadkan uu macsalaameeyey, uuna aadi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaa darteed ciyaaryahankan iyo Patrik Schick iyo dhammaan Jonathan Tah iyo dhammaan waxay bixi doonaan. Weliba Jonathan Tah heshiiska xurta ayuu ku baxay. Reds ayaa rabta bedelka ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold, ka uu shaaciyey horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay in heshiiskiisa uu dhacay, uuna aadi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Daafaca midig ayaa ka mid ah daafacada bartilmaameedka u ahaa Arne Slot, waxaana uu yaqaanaa, waxaana ciyaaryahankan uu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican, waxaana uu rabaa in koobka kooxaha adduunka ka hor inay la soo wareegaan. Arnold ayaa mar kale fiiriya bedelkiisa waxaa galay Conor Bradley, ka uu chance fiican u helay inuu garabka midig si aada ugu shaqaysto. Soelbaataba, inkastoo ciyaaryahankan aan waayarag ahayn, haddana wuxuu rabaa macalinka kooxda Liverpool in ciyaartoy walbaba uu ciyaaryahan kale uu fadhiyo. Leverkusen ciyaaryahankeeda Jeremy Frimpong waxaa la sheegay in Anfield uu imaan doono 2025 26-ka bishan, waxaana leeyahay waa 26-ka bisha June. Florian Plettenberg oo ah weriye arrimaha suuqa kala iibsiga ka hadla, waxaa leeyahay Liverpool wadahadal toos ayay la yeelatay Bayer Leverkusen oo ku aadan macquul ahaansho inay qaataan ciyaaryahankan.
Update-ka maanta oo Talaadaha soo baxayna waxaa leeyahay ninkan Redach wuu aqbalay imaatinkiisa kooxda kubadda cagta Liverpool. 24 sano jir waaye, waxaana jirtay in kooxda kubadda cagta Celtic hore ugu soo biiray ciyaaryahankan. 4 sano iyo bar ayuuna Bay Arena uu joogay Frimpong. Ciyaaryahankan wuxuu dhacayaa 2028, waxaana lacagta lagu burburi kara qandaraaskiisa ay tahay 35 milyan oo euro, u dhiganta 29.5 milyan oo pound. Haddaba ciyaaryahankan waddanka Netherland, maadaama uu baxay Xabi Alonso, isagana wuu dhaqaaqi doonaa. Arne Slot ayuu rabaa inuu la shaqeeyo oo halkaas uu ka xamaasho. Wuxuu dhaliyey shan gool, wuxuu caawiyey 12 gool 48 kulan oo dhammaan tartamada oo dhan oo ugu qayb galay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida waa aan idhaahde Bayer Leverkusen. Wuxuuna ka mid yahay marka la fiiriyo macalimiinta ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan waaye.